Welcome to the Warsan Podcast, where faith inspires every conversation.
Maxamed, soo dhawow. Marka xigta ee sharaf aynay noo tahay in mar kale aad xarunta nagu soo booqato.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa salaam.
Soo dhaweyno. Marka xigta, Maxamedow, bal beryahan cuduradii waa bateen. Waxaa arkaysaa canug yar oo xalay dhashay la leeyahay sokoraa hayso. Dhakhaatiirtiina dadkii markay bukaanada ay u tagaan bac daawo dadka loo soo qora. Arrimahaas ka waran?
Maba raysaayaanbe. Nimankan wax daawe maa, wax tacab waa lacagaa lagaa suubinoyaa. Nina daawo ku siinaa inaa caafimaad u rabaa. Cunug caawa dhashaa lagu leeyay dhiig karu qabaa. Goormuu dhiig kar ku dhici lahay? Waxaa lagu leeyay sonkoru qabaa. Cunug 6 bilood laga sheegaa maalkuna xalay dhashay. Habartaa iyo odaygaa waxay cunayeen wax dhacay. Marka horaaba raashin dhacay cunaayeenba. Cunug dhexdooda ka soo baxana jiralo la soo baxaa, sonkor haysaa lagu leeyahay xalu dhashay. Cunug yaro umo lagula jiro waxaa arkay cirbad sonkor laga daba wado. Waxaa arkay mid lagu dhahay 6 bilood refetera la siiyaa. Inta wax ma qaadin ba, xalay lagu dhashay, culays ma qaadin, baahi ma arkin. Habartaa wax dhacay cunaysa. Marka waxyaalahaas waxaa keenaya, waxaa la rabaa inay yani wax soo degaaya in la fiirsho tayadooda, dheydkooda la fiirsho. Dheydkan waaba la bedelaaba, meelaha laga soo bedelaa, badda dhexdeeda bay soo bedelaa, ma naqaan. In la iska fiirshaa la rabaa. Kaaga daranta bahalo wax laga sameeyey. Annaga waagi horentay maraq diyaag ma aqaanin, waxaan naqaanay kamsar, tuun, xawaaji annaga noo baxaayeen. Hadda wax bacaysanaa la keenay, bahal la shiidaa lagugu soo qora xawaaji waa ku darsee. Ani habeen dhowda xanqaraaca la shiidaayo maraq digaag la dhigay arkay, Facebookan ku arkay. Nimaa ka digaya, war waxaan iska fiirshay aa cunaysiin, raashinkaa ku darsatiin. Haddaan fiirshay annagaaba ku darsanaba. Waa xanqaraaracii caadiga ahay oo la shiiday oo wax yaroo sheena sheenaa lagu daray aa maraq digaag laga soo dhigay. Ganacsatada marka ayagu waxay arkaan ay soo qaadayan, waana ogyihin, laakiin annaga ma ogin, waa cunaynaa. Bariis maceeye, bariis dhaanaaniye aa lagu leeyahy, waa bahalo shiide. Jirada marka meesha ka imaadsa meeshaas waa waxaa taqaan cun, caafimaad waa helaya. Wargeleydaa ka carartay, masagaa ka carartay, digirtaa ka carartay, baastii bariisaa cuntay, caag la shiidaa xataa waa la keenay. Si la sheegaya caag bariis waa la sheegaya, baastada ayadoo goomo la shiidaya. Waa wixii adiga kuu baxa haddaa cunto, caafimaadkaada 100% waa. Wax laguu soo dhoofiy, nin lacag raadinaya wuxuu ku rabuu ku keenaa. Nin inuu lacag suubiyo rabo, adi maxaa kaa galay? Dhimo hadda rabta, hadda dhimo, ana lacag makaa helooyo. Dad saasaa jiro. Laakiin qofka wadaniga amba aakhire ka cabsaayo waxaan u fiirinaa. Hadda waxaa jira baal oo rootiga la marsado. Sheekh Mustafaan ka dhegeysaya habeen, haddaan fiirshayna Xamaraan ku arkay. Doofaarka jilbiisaa laga suubiyaa, rootigaa la marsadaa. Soomaalida badanaa waa cunaan, doofaar ma cunna waa ku dhahayaan. Kanay cunaan maxaa wa? Marka waxyaalo badan oo lasoo dhoofiyaa iska cunine, meeshay ka yimideen ogow. Haddaa wax walba cunto, cunug sonkor qabaa dhalay iyo koo dhiig kar qabo. Marka waxaa meeshay ka yimideen in la fiirsho waa. Midda labaad, dadka maamulka ayaa waxaa la rabaa wixii soo degaayo il gaara inay u yeeshaan. Mujtamac ayaga ka mas-uula moogta. Ninkaan ganacsada ma naxo, ganacsato ma naxdo. Hadda maku dhooyo ma naxdo. Adigaas hadday lacag kaa helaysa waa kaa soo bixee. Kuwa dhakhaatiirtan kuu sheega ayagana oo daawooyinka keenaya, ada inaad raysato dan maba ugu jirtaba. Haddaa raysato dhaqaalihiisaa burburaayo. Ada inaad see beri aadaarto ninkaan danaa ugu jirto. Laakiin hadduu Ilaahay ka cabsaayo waa raysanay adig. Laakiin hadduu lacag suubaayo noloshaada ma raysaysid. Marka inaad raysataba asiga dan uguma jirto. Nin inaad jirata dantaada ku xirantahay su waxaa ka raysata kugu keenaa. Maxaa Hindiya loogu cararaya oo Jarmalka loogu cararaya, Turkiga loogu cararaya, macanta looga tegaya? Xagga qofka tega waa soo raysaya, runaa la rabaa niyow. Kee inta maxaa la raysa laan anaga waddankaa joognaa? Nimanka xagga loo qaado haddii la soo cesho caafimaadkooda 100% waa. Marka dad waxaa loo geeyey inaad daawowto rabo, inaad raysato dad rabaa loo geeyey. Laakiin kuwa inta joogo inaad raysato dan maba ugu jirtaba. Runtaa la rabaa. Anigaa kula hadlaaya saa usii nuqnuqaay waa daala. Marka dambe waxaan dhahaa sideedaa ku dhiman karaa? Gaas layna ihay ka war. Daawo i bararaysa laysi hadda kahor i bararanaysa, an dhanaa bararay. Isbitaal kalean tegey. Markaan daalay, lacagta iga dhammaatay, aa Ilaah iska aaminay. Tartiib tartiib waa raysta. Laakiin inta ayaga uu sii socday jirada doobii la iisii noqonaysa, wax la igu sii darsoomaya, dheed kale la cusboonaysinaa jirada. Wallaahi bilah, waddankaaniyow Ilaahay anoo maqanayo. Laakiin maamulka waxaa horta dowladdan hadda jirto say hadda ku socoto waxyaalo badan ay bedeshay, waxyaalo badan aa dadka amarku taaglinka tahay.
Gobollada waxa laga soo qabaya nin qori wata markino aa laga soo dejinayo airportka, aa la dhooyaa qorigu sharci darro ku qaatay. Laftirkeeda nabadday ka mid tahay. Marka tanna waa ku imaaya iyadoo lala xisaabtamaya laa raashinkan intaas u dhacsan yahay gal intaasoo ummada halaagtay, gacan ku dhiigla waa ka darantee. Gacan ku dhiigla hal qof uu dilaa, laakiin ninkii wax dhaca keenay 1 milyan qof uu yoonki dilaa. Ninkii nin dilay iyo ninkii ummaddan wax siiyaa daran. Kuwaan hala fiirshaan dhilaan ganacsatada il gaara ha loo yeesho.
Waaya Maxamed, fuustooyina laisu riixaa oo dad baa inta wax ay sameeyaan ama dhalinyaro isu keeno oo waa wasiir sabalaasho kale fuustaa loo riixay la yidhi, arrintaas maxaad kala socotaa?
Yow, arrin dawladeed mahano, arrin dawladeed qofka dhaqan xun wado waa la qabanaa. Adiga waxaad tidhi dawladaan rabaa in lay qabtana ma rabo, suurtagal maa. Dawlad haddaa maqasho waa kala dambayn, qalad haddaa ku dhacdo waa ku qabanaya. Ummaddaas kaama jeclo, kaamana necbo. Waxaa lagu tusaa inuu maamul jiro ay dawlad jirto. Anu waa rabaa ninkii qaladkana in la, laakiin taas waa ka xumaayo. Wiilal iyo gabdho in iska horkeeno iscaaya dhahay waa laga fiican. Gabar yaroo indhaha gedgedinaysa waxaa kuusoo istaajinaa, waxay ku leedahay waxa say rabtay kula hadlay, waxaana dagaala ka imaan karo. Hadda midda lagu haystaan maqlaayaba waxaa waaye ninkaada suu inuu ku isticmaalo jecesha, waxaas macquul ma? Taasoo kale macquul maaha. Waxyaalahaas in laga qabto taas waa ku raacsanahay dawladda iyo kuwa hadda soo bato maarata oo qoomoloodu ayagana in la qabto waa rabaa. Tarab tarab ay usoo daatooyaan, tarab tarab, hataa hal hal maa, bishii shan lixaa soo baxayso. Waxay tay ku gabanaayeen ma aqaan. Hadda kuwa wax marsahaya ma arkin oo habeen dhowd waxaa arkaya nin Facebook, TikTok nin oo live ugula jiro oo waa ballansanayo liidam kugu imaha dhahayo. Waa arkaysiin qofkii TikTok isticmaal live buu saarnay live. In la qabtaan jeclahay kaas. Waxaasoo dhan in la qabto waa rabaa ani. Dawlad hadday taagan tahay niyo waxaana tartiib tartiib ay u imaahayaan. Cudurkaa soo booda mogta cudur hadda maanta haddaa jiran tagto isla galabtaa dhacee waa raysan haddaa tiraa, laakiin maalin baqay baa lagu diyaa, maalin madaxa, maalin lugaha, maalin gacmaha, kadib aa caafimaad. Hal mar caafimaadka ma soo boodo. Nabaduna waa sida balaayadii jiradaa soo boodaan. Hadda dagaal hadduu dhici tago daqiiqad waxna ku xasuuqaa, waa la xalinaa dii la yidhaha, laakiin maalmay qaadanay. Odayaal ha loo diro, wixii xaliyaa lasoo qabto, ad muddada waa dheerahay, laakiin suu ku dhaca suu wax u halaynaa markuu dhaco si loo xalinaya xaliska adag.
Waaya Maxamed, waxaa jiro dhalinyaro iyana TikTok wax isku duuba, mindiyo wato, qaar rasaas rido oo qaarkood ilaa hadda.
Ne waa arkay niman mergiyada iska duleelinaya arkay weliba. Hadda shalay mid aan arkay asoo feere qaawan, afaray ahaayeen, tuurey af miran oo lasoo baxo inta sag uga siiyey bartaasaa dhiig tararka dhahay. Waxa waaye fiyuusaa la raadinooyaa, nafaa la goynooyaa, meeshaasaa maroynaa. Fiyuus in laga raadso nin tuurey lagu dhufaa life in fiyuus laga raadsaa maroynaa. Nin kuwaasaa la qabtaan qabaana.
Kuwaas iyo ciyaal faacli maxaa farqi u dhexeeya?
Waxba uma dhexeeyaan. Nin wax dilay iyo nin wax dilay la ciyaal faacaliga hore maa sheegay. Ciyaal faacaliga hore sharciga waa ka gambaayin, publiciis ma soo dhigay, waa la maqlaya, waa la raadinaya kuwaas. Ciyaal faacali wax sameeyey dowladdaa raadsanaysa. Kuwaan raadis maba rabaan be bage ay soo dhigoyaan ee arag meeshuu degan yahay, wejigiisa, magaciisa, lambarkiisaa saaran. Kan maa raadis kaa rabo daqiiqadaa lasoo qaban karaa kuwaan. Waxa waa lasoo qabtaan dhilaa kuwaasna. Waxa waa waddankeena horta waa israacay, amni waa helnay.
Maxamed.
Haddiiba dad gobollada in laga keeno qoryo wato inta la keenaayo baash waa istaagtay, wax yaraa u dhiman. Madaxweynaha waxaan dhihi lahay meeshaada waddadaada meesheeda kusii wad.
Cunjoor, mataqaanaa ninkan uu dhahayo aabbaha jaceylka oo dhaha madaxay keliya $5,000 ku baxa?
Madaxiisa jarowga.
Ah, macal faruuraha iyo camanka wax la sameynayo.
Maa 5,000 ku baxdaa? Meeqa jir waa?
70 ka dhaaf.
Xuse qurxaa.
Cunug yaraa laga dhigay laakiin.
Ya.
Cunug yaraa laga dhigay laakiin.
Da-da ama sum la soo dhihi karaa ama la soo celi karaa?
Wejigaa.
Da-da ma jirto.
Iyo bidaarta.
War wejigaan waa jiraa, islaamo xataa inay kuduuteen dacsis u garaaca waa jiraan.
Sax.
Waxaas wax ka jira mala dhiho. Da-da waa tagta. Ana hadda haddaa isku turukay maxaan dheefa?
30 sano laakiin Yurub ku maqnaa.
30 Yurub kuma waa mis rukayaa.
Ah.
Dib ha loo fiirshabo.
Wuxuu dhahay aniga musqulaha dhaqi jiro dhahay Yurub.
War ko hadda koraa kasoo hadlo dalacsiima oo kuwa naagaa loogu diraan dhahay. Maa kaas, maa kaas maa.
Aabbaha jaceylka holna jooga jira 30 sano, wuxuu dhahay musqulaha dhaqi jiray.
Haddana wuxuu dhahay madaxiisa.
Hadda Soomaaliya musqul ka dhaqmari. War hadda waxaan qurbaha ka imaahayo, idinka suudka inay soo xirtaan u kala ordaysiin. Qaaraa xafaayada bedeli jiray, qaaraa carwooyinka taagnaa eeyaha la suran jiray. Eyga markaa wadato carwada lama gelaysid, kanaa surane, carwadaa kasoo adeegane, hadhowta xariggaa ka furane, shilina ugu rida koombada. Dadaa saa ku shaqaysaa, dadaa waayeela xafaayad ka bedelaya. Xamar hadduu imaadana ma rabo in la dhaho qoftaan idadaa waaye saan u qaba, xataa ma rabiyo.
Kafana.
Waa ka faanaa. Inta wuxuu uga faano uu dibadda ku qabanaa. Adigana markuu airportka soo dego mudnaanta asaas siihee, waa nin fiican oo agtaada ka yahay, xaggana haanta qashanku ka ahay.
Hadda inta kusoo badanaya maxaa malaya?
Waxay kusoo badan waayeen xafaayad beddelay ka raysteene. Annagii qaxarka joognay looma jeeda, ayaga laba loo jeedaa.
Sax.
Wallaahi hadda nin aan aqaano aan xayra, ninkaa dibaddu ka imaaday, isku meelaan joogno dhaa, shaqadu qabanaya haddaan kuu sheego ma iga malaysid, maxaa eeyahan suran jirno dhah. Eeyaha markaa meesha gelayno, cadeenka iyo Afrikaanta waxaas eeyahay suran jireen u dhah, saasuu ku shaqaysan jiray. Hadda gaari kala jiidan wataa, suuda u xiran, nin oo guri intuu ku leeyahay, waxaas ey la surtaa laga keenay. Wey hadda ma rabiya caro Soomaaliya ku taala istaag eeyaa lagu suraa, ma rabiya weydii ma yeelayaan xagga shaqadaas ku qabaayo. Marka anaga dadkan qurbaha oo balaayo iska dhigaayo, filimkooda waa soo daatay niyow, waa soo daatay. Anaaba nadartu bilcayni dhahayba.
Hadda
Hadda loo tahriiba, bad loo maraa, loo dhammaana, nifaca ku xirana uu ku leeyahay ciddaada wac, ciddaada wac, 10,000, 15,000 lagaa rabaa. 15,000 anoo Xamar ku haysta ma aan tahriiba. Ilaahay baddaba igama bixiyo, baddaba Ilahay igama soo bixiyo. Anaaba la shaqaa 15,000 haddaa haystee, 20 dhalinyara shaqa sii karaa inaan meel furto oo ayagana alyoonkooda biilkooda ka dhacsan karo. Waddankan haddii wallahi nin walba shilinku haysto uu geliyo, annagana loo soo dhoofaa. Wallahi waa arki doontiin. Ninkii warshad furi karo warshad furo, kii war ka ugu yaroo biibi ta furo meequ shaqaalay karaa? Ka ugu yaroo garaash furo meequ shaqaalay karaa? Ka ugu yaroo oo meel adiga jiima furo xataa meequ shaqaalay karaa? Dadkan loo ordood oo badda loo raacayo, nin saasoo nin ayaga kamid ahaa meel habaystay, aa shaqo siistay, waa sii kala kacsan, laamiyey dhisteen, waddan fiican amnigay ka shaqaysteen. Adigu maxaa la rooray intaas qabsanoo adiha lagu imaaday? Haddii nin walba waddanka ka carar, maxaa ku saaraya? Anu waxaan qabaa niyo waddankaa la maalgelsho, macal madax, macal diaspora, macal ninkii laba shilin haysto. Hadda Islii yaa dhis saraa ugu dhaadheer yaa kule Muqdisho xaaraan ma haddii lagu dhiso maxaa loo diidaa? Soomaaliya meel kamid haddii lagu dhiso maxaa loo diidaa? Meeqaa shaqa ka helay meel berita hadduu dagaal dhaca guriga kasoo ordaysa ka war. Hadda hadday Kenya Soomaaliya isdagaasho, Islii ma joogayaan? Guryaas meesha ku alayaan. Marka hore meesha maal gelaysa fiirso.
Qaniime noqonaya.
Ha, waa la dagaal karaa, laba wadan waa isku dhici karaa. Hantidaada adoo cagta soo cagacadday maana waxaa intaa kusoo daalaysa. Haddaa waddankaada maal gashata maka carare.
Hadda waddanka dad aa weligood wax barana waa burcad wataan.
Waktigooday soo gaareen.
Ya.
Waktigooday soo gaareen. Maxaa taqaanaa timaado? Nin wax wadaa ma jiraan. Maxaa taqaan hadday timaado been kabaheeday qaadanay oo nin jeclaysi laga leexdo. Nin walba shahaadadiisa hadday hor kacaysaa. Niman hadda baabuur ku socda gaarigacan ayagoo wadanaa ku tusaayo, niman hadda la ilaalinayo ayagoo rooti wareejaanaa ku tusaayo. Laakiin maxaa taqaan ha timaado, ayadana waa imaan doontaa. Haddaba tartiib tartiib waxaan u yimideen mogta, ayadana waa imaan doontaa. Adi koasa kaadlisa animaan qorin oo akrin oo gaari kala jiidan soo wataa aqaana adi oona ganacsanna. Haddii waxyaalo badan la baabaaranayo waxaa soo baxaya horta nagu baarbaarina, laakiin maxaa taqaana ha timaado. Kaaga daranta Soomaalida inta burburku jiray wax ma baran badanaa. Dhalinyarta hadda Siyaad Barre ka dambeysay 30% wax barata hadday u badato, amba 20-aa wax barata. 20% wax ka taqaan, 80 ma asturi kartaa. Laakiin 80% hadday wax taqaan, 20 ku dhex dhuuman kartaa, sideed kana shaqa ka heli karaan. Horta waxa la barto, haddii wax la barto waddanka waa amni iyo nabad waa laga helaa. Nin jaahil muxuu ka naxaa? Nin qorigaa inuu wax ku helo rabo oo qalinkaba weligiis arag, maxaa ka sugay? Qoriga dhig, qalinka qaad. Marka lagu dhahay qalinka nabadu keenaa. Haddii nin walba wax barto shaqo helaa. Laakiin baadiyaa ka imaahe, qoriyaa qabsee, baaburaa koree, 10 bir kadib baabur cadaa ku socee, caas ma la rabo. Dadku ninkii wax yaqaan, ninka hantida intuu ka keena hala dabagalo. Ninka meeshu hantida ka keena hala dabagalo, wax badanaa soo baxaayo.
Maxamed Jowhar, hadda haddii aad madax noqoto, waxa ugu horeeya qabanaysa maxaa waaye?
Ana horta Ilaahay ka magan gala ina madax layga dhigin. Hanti badan oo hadda rag leeyihiin Hantida qaranka ay noqon doontaa, laakiin anaa madaxnimo rabinba.
Waxaa nasiib waa inaan noqota laga yaabaa.
Ma rabo wallahi, ana aakhiraan u socdaay. Madaxnimada aakhira haddaan tago ma liiga yeelaa? Ana madaxaan soo ahay, halii dembi dhaaf ma liiga yeelaa? Ilmahayga un tabcaaye hanti haliga qalay ma liiga yeelaa? Aakhiro haddaa marba noqoto maamul ummad ah hogaamiso, xawayaanka dhexdaada ku baahda xataa waa lagu su'aalaa. Saas ma ogti?
Dad badanaa jana ku galeen madax noqdeen.
Ajana ku galeena ruwaaga asxaabaha waa laga carari jiray xilkan iyo xilkaa lacagta lagu dhiibaa kala maahan. Hoo xilkan qabo allahay ka alla aakhira iga dheelina la isdhahay. Kanna in la kordadaa loo dilaa baad la rabo. Dadna hoo in la dhaho asxaabihi hoo in la dhaho uu dhahay aakhira iga dheelin walaa ku barya. Xadiisyadii dhegeysta idinka. Xil wax loo ordo maaha, xil wax loo ordo maaha.
Aakhirada waxay ka baqayaan.
Afartan beriyo adduunyada haddaa adig garaada iyo jinni iyo asbuuc buu xaariso, markay baasha inta timaadaa ogaahaysa waxa soo samaysa. Runtaa la rabaa mugta. Wallahi cunugaada intaa duu fadhiya xataa aabbahe lii cafiim ku dhahayo. Waxaa adiga waxa tabcayso maracadaa ka qaaday, maracad kasiro xataa hore usii qaatay ma qaadaysid. Waxaan intaas kusoo daalay kasaan qaaday xataa xagga kama socotabe. Lacag maxaa ka socota? Camalkaadaa ka socda. Marka waxaan dhihi lahay dowladdeena haddii waa istaagta hala garab galo, dhalinyartuna waxa barato. Haddaa maqasho cudurka oo dilaaga waa jahli. Ninka wax barta shaqo waa helaa, nimaa waxba baran muxuu helaa? Nimaa wax baran tuugu noqoa.
Dhalinyarada waxbarashada waa ka niyad jabeen maadaama oo meesha oo waxbarasho lagu tagayna lagu tagay ayaa taqaanaa.
Oo yani haddii lagu tegaayo faar qabiil camal ah iyo nijeclaysiya.
Ah,
War waxaas waa dhamahayaan. War hadda intaa haysani ma haysani.
Rag badan oo bajaaj leeyahay hadda oo jaamacad soo bixinaa jiraan oo shaqaysan bajaaj.
Horta waxbarashada laftirkeeda tayadeeda la fiirsho waa anigo. Waxbarashada laftirkeeda in la fiirsho waa. Ummadda lacagta iska gurayso, ninkan wuxuu baray in la fiirsho waa. Waxbarashada laftirkeeda fiirsabto, saas ma ogtahay? Shahaado waa la wada qaadan karaa, shahaadadan waa la wada qaadan karaa, lakin qofka waxbarashada inuu fiirsho waa, tayadeeda in la fiirsho. Hadda maxaa keenay inay dhalinyarta ay Hindi wax kasoo bartaan? Maxaa keenay?
Tan la aaminsan miya?
Aan hadda walaala Hindi ka yimideen waxay kasoo barahayeen.
Intana.
Ya inta waa ka barteen, waa baxeen, haddana Hindi wax kasoo barteen haddana. Marka waxbarasho waa taallaa, waxbarashadana hala xaqiijiyo, 90% waxa la barto.
Maxamed, lacagtii shilin Soomaaliga waa la waayey. Marka dadkii walax ay sadaqaystaan ay la-ayeen, bal arrintan sidee isku qaban kartaa?
Waxaaba la yaabanahayba dadkii oo lacagtii la joojiyey oo warqado kusoo qortay alwaax, maaragtay, lambaro iyo waraaqado alla wareegayo. Ninkii AVC u tuurayaa wa ninkan kunkii soo haray labadii soo hartuu siin jiray mogta laftirkooda baaba ay qabaan, baaba loo daaray. Marka Ilaahay ne horta lacag maa la sameeyo, antaasaa la yaabanaya.
Wax u fudud la samayn karo.
Lacagna waxa laga sameyn lahayna waa fahmayna, waa fahmayna anigo shirkadaha wa markee niyow lacag hala tabo, lacag hala sameeyo. Haddii lacag la sameeyo ummaddaa niyow waa cabursan, waa kala furmi lahaayeen. Runtaa la rabaa. War lacagtaadaba hadday shaqeyn, maxaa nolosha, maxaa ka nooshahay?
Ma dowladda hore lacag waa diyaarisay, iyadoo lacagta Kenya ay dhacday. Lacagta waxaa lagu sameynaya Suudaan.
Lacagta Suudaan waa arkay, waa la biliqaysaay.
Public ay dhacdaa.
Waa la biliqaysaay. Adiga Suudaan markaa geeyso, waddan Afrikaana waa wadamada Yurubta maa kasoo daawacdi laftirkeeda hadday la biliqaysa aragnay. Hadday u bataan, hadday rabaan Soomaaliya biliqaysatana waxa waa ino Ilaahayna dowlad caadil ha noo dhaliyo, Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo. Annaga cuqdadaana gashay saaxiibeen, ma inii sheegayno, meeshayni le taaganahay, meeshayni le taaganahay, meeshayni le taaganahay. Annagana hore u soconaan rabnaa isbedel inuu
Wadanka banaanka lagu bixinaya.
Haddana ma u socdanayo.
Taariikh waxaas mare.
Taariib iyo intaa aaday hadda haddaad Balcad dhaafto, maamul goboleed kalaa ku jirtaa.
Dowlad kale.
Dowlad kalaa ku jirtaa. Yaa taqaanaa lagu leeyahy, yaa u socotay, yaa ku yaqaan waddankaa la gobogoobiyey maan dhex maraa meeshadan isaga dhimaanayo awal. Laakiin baabuurkaa inta ka raacday Hargeysa kasoo kala wareegay. Hadda fiiri goboladan qudaarta laga qaado oo Kaalkacyo tagto, meeqay ku tegi? Ada xisaab, meeqa maamulay sii maray, meeqa maamulay mare? Maal walba cashuur ma laho. Awal cashuurta ex control looga gooyo Uu ku tegayay Hargeyso. Soo beenta dowladda hore. Hadda meeqa maamul goboleed ay mara, maamul goboleedu cashuur uu leeyahay. Xabadda cambaha meeqay ku tagtay Kaalkacay marka amba mooska meeqay ku tagtay, meeqa cashuuray sii martay? Waxaa leedahay markaa maabaxda ay leedahay meeshaas laga fiiri.
Hadda sanadkan tahriibku aad u batay maadaama waddanka nabad iyo hadda maxaa keenay tahriibka badan hadda?
No, horta dhalinyaro waxaa la sheegaya ayaguna dadka shitaaraan, ciyaal iskuuleydii waxa shitaaraan ay dhahaan waa kuwada inaa Yurub baa lagu geeyaa ee magafo u geeya, lacagta inta u wada xataa ku dallacay waa la sheegaya. Laanta iskoolaadka dhigtay gabdhaha kuwa gaadaan oo tashkiiliyaan oo inta ka wadaan oy Nairobi gooyaan, Nairobi kasii wadaan, ee waxay geeyaan magafo u geeyaan, asay dhahaan anaga intaasaa naga gashay, noo cadday, inteena na sii nagala wareeg, waxaa saara katana saaro. Ganacsi ma tahay mise ma? Dad saasna waa jiraan. Marka maxaa ka tahriibaa?
Waa dad la yaqaan.
War waa lagu yaqaana dadka oo wax wadaayaan. Haddii la yaqaan waaba laga qaban lahayba, laakiin ana maqalkaa maqlay wa oo aragtay xataa Facebookyada naaga ka cabaadayo, gabadhay iskool ii dhiganaysay, wiilkayga dugsi ii dhiganay, ayagoo dhaha markino an maa soo dhigay, dadaa iga shitaareen, dadaa qalqaaliin, xagga haddii la geeyay 15,000 laga rabaa. Berri inta idaacadda kusoo oyleed amba Facebook amba nin caana in aa u tagtaa dhihi lahayd dadka iyo toog. Hadda ilmahaada cesho, ilmahan se in la wada la dhahay anaa kaa dhiibaa wax walba. Ninkaan hadduu wax dhiibaya cunugiisu ka dhiibi lahaa iyo walaalihiis. Wuxuu adigu kugu wadaa waa shirqool. Ayagu intaa ma fahmaan. Yurub maa igeyni haa, inta ilaa Nairobi anaa kaa bixinayo. Marka xagga tagtaa cidda soo wacanaya, waxaas wax jira maaha, waa qof dhan oo rahan la dhiga rabo. Taasna waa arkin, taasna waxaa laga qabtaa dhihi lahay.
Waayahay, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladahan soo maray dalka oo tan ugu dambeyso, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Maxamed Siyaad Barre kuwaana horta, Maxamed Siyaad Barre xagga dhig, tire baa ku darin adig ninkaas inaa kusoo dartaaba qaladaba. Maxamed Siyaad Barre caafimaadka lacag la'aan u ahay, dugsi hoose ilaa jaamacad adaa transport lagu siinayo, jiifaa lahayd. Dhakhtarka haddii xataa dalka wax lagaaga qaban waayo dibadda lagu qaadayo, dhakhaatiir wax ka qabatana waa lahayn. Badanaa waxa lagu qabanaya dalka, wax hadda dibadda loo qaado badanaa intaa lagu qabanayo. Amnigaa haysatay oo waxaa haysatay qabiil baadiye jooga, hadduu nin iska dilo, nin guulwadoo bud wataa loo diraa. Bud mataqaan? Bud yaroo gaaban, guulwada bulis xataa ma haya, degmooyinka ku ka tirsan waa inuu tagu ninkii soo qabanayo qabiilkiisa soo ku dhex jiro. Alla askariga lagu soo diray soo raac, annaga hana xirin. Hal guulwadoo bud wataa keenaay. Hadda bal nin baa wax dilaya, afar Cabdibilow dirba markaas garab dhigin. Dadku saas ma ahayn, dadku waagaas saan hadda ay yihiin ma dadka xaaraan ma cuni jirin. Hadda ka hor baadiyaa nin ku dilay ma maqasha? Reer baadiyi shibay dhaheen, wax sheegaa la waayay. Dowladda u tagtay, askariyaa loo diray, ninkaa ninkii dilaa la sheega, ma naqaan, ma naqaan. Geedkii ninka lagu hoos dilaa la jeebeeyey, marka waaba la xirayba, jeebaa lagu dhuftay, raadina waa loo gelshay. Galabti markay soo hoyadaan reer baadiyaha meesha soo mari jireen, ar dowladda maxaa aqli yaraaye, geedkii hebel hebel dilay ay geed u xireynay tahay, ay geedka u jeebeeyeen, yaa caddayn kale ka rabo? Hebel hebel keliya lasoo qabtay. Dadku aqligaasna waa lahay waagaas. Hadda laakiin shan jirkaaba kaa aqli badan. Dadkii hore waddanka kale waa tegeen.
Dad wad aqleysa lagu talinaya marka.
Aqli maaha dadkaas. Hadda wax 80 iyo 90 gaaraa maaragta aday dadka hadda dhimanayo, nin 100 ku dhinta lagu dhaha maqasha? Qaarkood 110, 120 ay gaari jireen. Xalaal xalaal dhashay ahaayeen.
Hadda 60-ka waa.
Dadka marka la hebel dhiig karaa ku dhacay, haa, da waa 80 u gaaray no alis dhahay, hadda saxalow dhashay dhiig karaa ahaayo. Dadku saasay kala yihiin. Marka ninna jir dhiig kar iyo sonkor waxaa laga filaya 80 marka hore u dhaafo, ninna haddaa laga helooyaa.
Waa cuntada.
Waa cuntada iyo hawada. Maxaan sameynahay? Wax walba indhaha ka fiiraynaa. Laakiin hadda dawladdan jirto waxaan dhihi lahay waddaday ku socoto iyo ka leexan.
Maxamed.
Ogaaw walaalow, dawlad laguma noqdo. Walaalow iyo coday iyo walaalow itaageer dawlad laguma noqdo. Dhegta barteeda jarni oo ninka warkaada diido, anaa hadda ku dhahaybo.
Walaalow xukunaan ku raadina haddaa tiraa, iskaga deg xukun, wax kama ogide. Walaalow ma gala xukun. Haddaa rabta dada inaad maamusho, gacantaan ayaga ku qabo, gacantaan ayaga ku ilaali, tan cadowgaa uga ilaale, tanna ayagaa ku qabee, waxaa ku socaya.
Qoraxdii Maxamed Siyaad Barre uu ka yiri arrinta xukunka iyo raganimada iyo
Hore buu dhahay, xukun jilcan iyo gus jilcan meel islama galaan. Waa run. Xukun walaalow, in adeerow, walaalow haddaad tiraa, meesha xukunku meesha iskaga tag. Laakiin haddaa runta qofka indhaha ka saarto, qaladkaasaa gasho waa lagugu xukumaa, dhibkaanaa geysata waa lagugu xukumaa, waxaanaa dhacda waa lagugu xukumaa haddii la yidhaah, wallahi waddada caadiyaa la qaadaa. Ninkii wax dila ma taa hala toogto, dad badanaa ku badbaadayo. Dilka ninkaa la dilaa xumaan maaha, ummad kalea lagu badbaadin waya. Haddaa ogtiin ninkaa gacan ku dhiglay Axmed dili, asagaas keliyaa dhimanaya hadda. Laakiin haddii asi la daayo, 20 amba 30-aa dhimanayso. Adugu hal 30 ma ku raaci kartaa? Adoo hal qof kaa dhiman karo, 30 qofood oo nool ina disho macquul ma taha? 30 noolaan lahaydaa ninkaa u dhimayso haddaa ninkaa la dilin. Qofka wax dilay, ka la dilay, nimaa la dhashay, nimaa dhalay, nimaa la ilmaadeera. Ogow, waa yasin. Ninkan wax dilay oday dhaqan hadduu dhaqo uu annaga samayna dha wax dhaqmay ma jiraan. Caada dhaqanaa leenahay, diyaanka la qaadi jira, wax jira maaha. Ninkan walaalkiisaa maqan, ninkan cunugiisaa maqan, lama rabo. Ayaan dhowdo gobollada dhex ba arkaysa oday wiilkiisa nin kale gacanta u gelinaa, ma arkaysa? Taasaan rabaa inay ka dhacdo waddanka, oo ninkii nin dila gacanta loo gelsho, galabtaba ka dambaynin. Laakiin haddii la sii daayo kan, 30 hadda noolaa dhimanayso. Wallahi warkaas yaa laysa. Ninkan gacan ku dhiiglaa oo lacagta lagala daba ordaayo oo la dhahay waa heshiina, anaga naxalayna, ciddaan lacagaan siina, ciddaan lacag ma rabtan yow, ninkoodiyaa ka maqan, saa yeeli may ku qaadahe. Ninkaa la dilo, labada cid ba suqal furnahay, birri isma taabahayaan, waa kala cabsaan. Ciddaan nagu taaban hadda ku hora hebel wax ka dilay, hebelaa loo dilay, hebelkii wax ka dilay, isla hebelkiyaa la dilay, waa ogtihiin, warku waa isgaaraa. Laakiin ciddaa nimaa laga dilay, hebel lacagaa la siiyey, diyaa laga dhiibay, ka dambe wallahi waa dilaa, diyu dhiibaa. Diyadaan ordayso waa wax dadka la hayso iyo odayaasha dhaqankooga maxamadda garabka soo saarta wax ku dhela ayaga. Haddii dacad la rabo, ninkii nin dila hala dilo, nin kalaa noolahaayo. Waa haddii tala leegi yeelaayo, waana arki doontay haddaa iga dambaysaan. Ninkaan la dilaayo looma dilooyo nacayb loo dilooyo maaha. Dembiyu galay, dembigaa laga gudaa, ummaddan ka dambaysay u badbaado.
Amjaar, maalin waxaa dhahday waxaa soo arkay nabadda meesha taalo.
Haa nio, taas fuustaa laygu riixi maaga nio. Fuustaa laygu riixi, bees kala soo qaatayna waa arkay. Taas waa ka gaabsaaniyo, fuustaa laygu riixi maago, qolooyin kalaaba soo qaateen.
Laakiin saas mula jeedin ada.
Ani saa uma jeeda, aniga runtaan ka hadlaayay. Aniga saaxaawow ilaahana abuuray. Waa haddii daacad loo hadlo, kitaabuna soo daba dhigay. Anigu kitaabka la diida maan dhihi karaa? Ani intaasaan dhahay, intaas ninka igu nici rabaan hadda hay naco, hadday dembi tahana lagu xukumo.
Dembi maaha.
Bis wax kaloo qalada ma sheegin ani. Waa midda haddan ka hadlayo oo nin haddii la dilo hala dilo aan ku dhahayo, ma qalada?
Maya.
Taas camal le, ani nabadaan rabaa. Idinkoo iga yaryartiin, ani dhashoo nabadba ma aragnayo.
Hadda waddanka shidada alqodi rabaa, goordhow waa barwaaqa dhacaysa.
Shidaalka idinka xataa waa sigaysaan, ma gaaraysaan. Ani iskaba dhaaf, idinka hadda 20 20 20 ma dhiniino, waa sigaysaan. Marka adiga 10 sano markaad duugantahay ilaa laga yaaba, anna 40 duugana. Marka shidaalka maalinku aabbahay dhashaa la dhahay waa la qodooya. Aabbahay waaba dhintay, ma gaarin, anna waaba socdaaba. Maxaa la sugaa marka?
Hadda dhawi waa la bilaaba shaqada.
Shaqada maa la bilaabay? Nadartu isha ma saarteen?
Si la sheegaya.
La sheegaya aabbahay noolaa la sheegaya shidaal la qodaayo, taas ma ii sheegay. Ana shidaal haddii la qodaayo, ana waa kaasaa liitarkaasaa soo baxa lay dhaho, arko markaas waa aamina. Isbahaysigaa la dhahay masaajidkaas, isbahaysiga waa ceel shidaal. Markaan dhalanayaa maqlaay. Aawa shidaalka marka? Shidaalkan shidaal niyo hadduu soo socdana Ilaahay noo keena, hadduu soo socona Ilahay qalbigeena ka madoobay.
Waxaa tahay inta way dhaaftaa la hormari lacagta.
Waay waaba dhahay baan, haddiiba shidaal jiro, ana 40 sano ma noolaay, waxayga hadda hadlaysiiyaan dhah, waana layga diiday. Waxay soo jawaabo waa waay.
Garaana ule waxay haddiiba aan wax kale inaan horumarsado, waxbaan kuu soo wadnaa hadday dhahdo, soo wadowga iska dhaaf, wax iga si haddaan ku dhaha ka war adag wada qaada hadhow. Garaan u leh waxay iga jawaab waaya, markaasaaba ogaaday ba ani.
Hadalkii kale oo xigmadda lahaa oo dhehaysa nin oday ahay marka kishbogiheed.
Ha, muxuu ahay?
Afar gabdhood oo gaariga naga saarnaay oo Tuugada.
Oo tuugada xoogaysaa. Haa, orwaaga taasba waa lasoo maray saaxaw. Nool nabada haysanaa, nabadeena dabagalno. Baabuurka inta ka baxa walaa tuuga iska leexsiisay, naga xataa la xoogaayo.
Laakiin waxaa sheegtay laba in la xoogi rabo, laba la rabay.
Haa, laba waa fool xumaayeen, no, labana waa qurxanaayeen. Tuugada labada qurxaneed la degtay, odaygii baabuurka saarnaa wuxuu yidhi afarta ama dhinac laga maraa, labadaan la taaba maayo. Odaygii xabada dhulka ugu dhuftay, yeeli maa u dhaha, wallahi afarta in lasla maro, in la dhaafo. Afartoodii la maray. Haddii tuuladii la tegay waxaa la yidhahay, ha aragtiin tuuga ma ilaahayna ma tusin, ilaahayna ma tusin, ilaahayna ma tusin. Haddii laba la dhaafi lahaa maxay dhilahay? Labadana lagasoo adeegtay dhilahay, no. Marka odaga xigmadaa ku jirta meesha waa dareema. Waxaan meesha inaan la dhaafin waaba ogyahay in meesha ku damaa, in warku magaalada gaarin uu ka raba, mana gaarin.
Tugan ma imaanaya dhahay anaa xoog.
Tuuga imaam maayo, laakiin kuwaana sheegi lahaa haddii la dhaafo. Awood ugu wada celiye male mogta, waxay wada watu yiri amba wada dhaaf, laakiin qayb kamida la ijaafin maayo inaad wax ku samaysaan. Saasay ahayd. Haddii Ilahay waxaas waa naga keena, hadda meesha hartaa mari kartaa. No, taasba waa soo marnay, maa dawladda ilaashano. Taasba waa soo marnay, maa dawladda ilaahayna sii aan garab istaagno.
Axmed Jowhar, masaafada maxaa yeelay nimankii naaga is masaafaysaa?
No, dadkan horta diinta waa laiga roon yahay kowdhi. Qaar masaafo waa xaaraanay dhahaan, saan u maqlaay. Qaarna masaafo maba jirtay dhahaan. Ani bar u raacaan yaa horta is masaafaysaayo. Dadka hadda jira, dad jiilka hadda jira badana abood maba noolabe. Hadda dagaalada sokeeyo dhan mala dhimanayno, dagaaladii haddana mala dhimanayno. Hadda shan qof hadday ka hortimaado, aabbaaba haddaad tiraa afar waa dhimeeyey, soo beentay, maxaa la masaafeyaaba? Dadka ayagaaba qayb akhri jirtaa, haddana masaafaba laga tegeyba. Gabadha ciddeedaa loo tegaaba. Awal waxaa la iska rabay aroos saddex saddex hoteelka 3 beri ku tun, ciddaan intaa kun u keen, gabadha intaana dahabay rabtaa, abtiya yimid, adeera yimid. Hadda haddii gacanta laga qabsanayo adaaba u sacbinaayaba waddanka xayaal guurka waa la fududeeyay. Hadda waqooyi galbeed gabdhaha wax laga baxa ma arkino. Wallahi midaa iga sheekeeyey, meherkeeda candhamaydlo waa u dhaha. Candhamaydlo meeqaa la gadaa oo arooski waxay u dhiman yihiin. Ninkaas naagtaas ma furaayo, ma furaayo. Candhamaydlana in laga rabaa, haddii dilaysa xataa u haysaa, suu ku furaa, lacag qaali ka gadantee. Laakiin hadduu meelahan ka watay, hadday ku kibirtaara.
Weligaa wax masaafaysa?
Maya, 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 maya. Anugu nabadaa soo gaaray, ma nabadaa wax masaafaystaa? Idinka shiidkaa la ordayseen, annaga nabadaa soo aragnay. Ya warnimo waa inay soo dhaweynaa meesha meeshayda waaye. Maxamed, soo dhawow adna bariiskan ka soo qayb.
Hasha ugu dambeysa waxaa waaye, taladii ugu wanaagsaneed ee lagu jeeda maxay ahayd, Maxamed Jowhar ahaan?
Talo oo taladii la isiiyo oo ugu fiicneed oo maantan way kuu fiican tahay isdhaha, Ilahay ka cabsan lahayd, waana qaatay. Ilahay ka cabsanay ku dhaa, waxba kaama hadlayn, wax fiicana kuu sheegay. Talada ugu fiicnay intaas ahayd.
Waa kusoo jeediyo ah.
Yah.
Qof ku dheh.
Nin socdaa dhahay Ilahay ka cabsanaya, saan war uwadna wuxuu dhahay Ilahay ka cabso, aakhirada ilaasho, waana qaatay. Hadda ninka magaciisa xataa ma aqaan, laakiin suu ii waaniyey aa qancisay, asagoo xisii baa iga fiicnayd. Talada qaar wax dheefka ka fiicanaa jiro. Tala waa maraa garan weyso iyo maraa gaari weyso. Mar adoo hayaa garan weyse, marna adoo hayninaa gaari weyse. Talada waa intaas saacad.
Ugu yaab badnaa aragtay intii markaa social media soo gashay kadib?
Dhibki waxay la yaabka social media ku arkaa.
Markaa caan noqot kadib, waxay ugu yaab badnaa aragtay, kugu qosolka badnaa?
Niyow, laamiga markaa maraayo, qof wal inta ila dagaashanaa badan. Maxaa saas u tiri? Maxaa ka waday? Aniga su-aasha jawaabta inta ka bilaaba gurigaa ku tagaa. Qof walba wuxuu i su-aalaa, qof walba. Soomaali ma qancin kartaa? Muuqaalkaa markaa keenaysa maxaa ka waday? Waa ninkaa inaa hal sac la taagnaato ka dhaadhiciso.
Aa kasii tegaysa mid kalaa muuqaal hadana ku dhahay kaasna maxaa ka wadi? Saacado badanaa maalintii kaa dhumaa. Marka mooto ku dhex mar waa lagu haddaad tiraa maanta dhan jawaab ahay. Marka adaa video isoo dhigay, adaa banaanka iskeena, adaad ummadda isbaray. Nin walba videoga uu arko uu ku leeyahy videogaas markaa keenaysa maxaa ka wadi? Ada maxkamad lay saaranta dalaamigaa marto ninkaa inaa ka jaal bixiso, saasaan ka waday, saasaan ka waday inaad tiraa waa. Marka meeqa video soo dhigta, nin walba video kasoo helaa. Marka saasay ku imaahaya.
Waxaa jirto niman iyo naago oo TikTok iska caayahay, kuwaas ka waran?
Oo dagaal isku ballansaa maarta mee kuwaasaa la qabtaan dhilaay heblaayo weydo waa kasoo tegey, waxaan taaganahay lambar 4, haye waxaan taaganahay waa beri gurigaada albaabkiisaan taaganahay, ma ujeedaa cameraan u furaya. Dagaalay usoo baxday, baangaday wadataa. Dadkaasna waxa laga qabtaan dhilaay dagaal la isku digaa sida aroos weligaa maaragta. Hadda soo bax, haddaan soo baxa, lifkaa la iska dhaasaa, mooto lagu boodaa, laba nagaa laami isku rafaysa, kuwa kalena waa fiirsaayaan. Waas ma ku aragtay?
Iyo kuwa caytamaya ka waran?
Kuwa caytamaayo waa arkay. Horta naag baseersan TikToka waa sii waalaa. Laba naag oo la isla qabo TikTok isku helay ma aragtay? 24 sac videoga soo dhigaysa, naagtaasay uga hadlaya, tana naagtaasay uga hadlaya, kuwaas waa sii waasheenba.
Maxamed, marka hore dadku waa kala dhuumin jireen, hadda wax walba waa loo jeedaa, wax qarsan ma.
Wax qarsan male, calooshaa banaanka taalla. Social media nin jooga calooshiisa banaanka taallaa.
Dad waxaa soo baxaaba oo inta social media imaada oo khumuluud ah oo cad haddana loo jeedo dhuuma jiraba.
Anuma mid alla yaabana midaas qoomaluud uumaa la arkay, qoomaluud oo life iska ballansaa la arkay, xataa life runtaa la rabaa mugta life uu ku jira markuu dhahay baaburkii maa kaa halaabay, alla baaburkaas waa lagaa cayuumay, inaa ila aragtayna umalayha maku imaha liidama imaana ma iga ballan qaadino, wallaahi billahi tola nima dhahay, waa dhaartay nin kaluuna dhahay.
Life.
Life waxaas xabsi gooniha loo sameeyo, ha lagu xaray, abadan bayaa la soo dayn.
Waxaa hadday sii socdaan caadi noqonayaan marka.
Ha haddii hadda waaba la xayeysiino waa arkaysaa hordhacoodiyaaba socda be. War hadda meeqaa soo baxday mataqaan? Sanad walba 10 15 aa soo baxaysa horle, 10 15, sanadkii 15 iska jar marka.
Waxaa soo baxay nin naag iska dhigaya, faruuri samaystay, naas samaystay.
War koo hadda cid u shaqeeya ayaa arkaya meelahan goboladan 2 sano cid la joogay naagu ahay ka waran. Nimankii shukaansaay oo video lasoo duubaa dhanaa lasoo dhigay ayagoo soo la joogay, laakiin kaas naagaa loo maleeyahay, waa lagu qaldami karaa kaas.
Wadanka jooga.
Wadanka Soomaaliya dhinac ka joogaa.
Naagaa ku dhaaranay.
Naagaa ugu dhaaranay. Cunugii oo shukaansaa lasoo dhigay wuxuu yidhi fiiri, waxaa idinka hal sano 2 sano ku ogaan weysay, maahal habeen ku ogaa wy waana gar haddaan fiirshay cidduu u shaqeeyahay oo 2 sano u shaqeeyahay, maanta nin arkay caawa ma ogaa karaa oo sheeko le ka dhexaysa telefon le kawadaad leeyahay, marna is arkayn ma ogaa karo. Xaafadda ku dhashay laakiin waa laga ogyahay. Nimo xaafadda ku dhashay laga aqaanin oo dadkiisa aqaanin oo deriska aqaanin ma jiro.
Ma ku cusbaa magaalada?
Magaalada ku cusbaa. Marka hadduu ku cusub yahay mar horaa la dhihi lahaa hebel oo naag iska dhiga. Waa hadda kuwa Muqdisho jooga laakiin waa la wada yaqaanaa. Kuwa raadis ma rabaan, kuwa ayagaa social media soo dhigay, ayagaa guryada la yaqaanaa, kuwa hala qabto. Waa horudhac, waa horudhac, waa shaqada oo xagga asoo na soo galo weyso.
Hadday socotona caadi
Reer galbeedka ana soo galo waayo. Jaamacadda Abaarso, Jaamacadda Abaarso waa taqaanaa umaleeya Raxmi filinkeeda inta ka wadaa saa umalayhayo.
lagu bixiyaa.
Marka annaga waxaan waa noo qarsanaay, soo ma bixi jirin. Wax hadda soo baxshaan la yaabana, waa dhuuman jireen.
Dhumin jireen.
Wax hadda banaanka soo dhigay maxay yihiin?
Waxaa atooro ee Ashraf Abdullah ugu wax marsado.
Kan niyow kaas niyow anigu waa arkay kaas ayaga miya?
Waa guddoomiye dhan.
Mana la ogyahay inuu guddoomiyaha mar
Maraa la xiray dee, ma haddaa xasuustay.
Dawladda ma xirtay? La sii daay?
Ngada had xor waay.
Wax maa lagu waayo? Inaga daa marka, iga daa marka faanay.
Lacag mau haystaa hal maalin barfuuna $20,000 ku kharash gareeyay, waxyaaba la shisho yariis.
Wejiga marsanayo waxaas.
20,000.
20,000 mu barfuun le kala baxa.
Oo kala nooc
Lacagtaas meesha ka imaanaysa aqaanaa. Lacagtaas saasuma soo dhihin ninkaas.
Laakiin asigoo Muqdisho joogo meelo qurux badan joogaa. Muqdisho kale ma ku taala Xamar?
Maya.
Muqdisho kale ku taala Xamar waa ku qurux badan tan.
Haa, dhinacaana naga xigaan yo hala baarbaarina kow dheh. Waxaa waa beledkan ninkaa hoos u hadlin koraa loola hadlaa. Ana indhahan ka dayaniyo abartay ninkii qaba adeerkay waa maxaa murani gelinaya ninkaasaa waa ninkaasaan waa haddaan dhacna la imaanayo. Waa ni salaama, dowladdiina taageera, dalkiina taageera.
Su-aasha u dambaysa, Xamar hadda waa waxaa laga sifeeyey loodii. Xamar nadiif baad.
Ee lo'da waa laga qalday aniyo. Dadkii ilaalihayaaba jooga beledkii oo reer baadiyii soo baxay soo daba kacday. Maxaa dhacay? Baadiyi ma keligeed joogay? Dadkii ilaalin lahaay oo dhaqi lahay aaba beledka soo galay keligeed waraabihii la joogay, dadkii soo daba kacday.
Markaa gaariyaha wadataa.
Weligee ma aragnin inuu afartoo qaalmood gato beledka kusii dayahay oo dhahay ayadaa iska dhaldhalaysa, hadhowta markay 20 noqotaa soo aruursaa. Horta beledii baadiyaa la kelidaa meeshaan. Baadiye maxaa loo sameeyey? War ninkii reer baadiya wuxuu rabaa inuu beledkana deganaado, xoolahana ku dhaqdo.
Marka waxaa keenay dadkiyaa jooga.
Ha, hadda waxaa ka cabsanaya libaax iyo maroodiga inay soo daba kacaan. Marka xoole ay la joogi jiraan inta imaada mogtahay, ayagana inay soo daba kacaan oo malaya baalagalaan caadiya noqoto. Markii reer baadiyaha kowna soo galay waa u dulqaadanay, xooliyaa ka daba yimid waa u dulqaadanay, libaax iyo waraabiyaa imaanaya ina iska dulqaata amba xoolaha iyo reer baadiyaha la celiyo. Xooluhu dadkoodii daba socdaa. Ninkii ilaalinayay oo maalayay hadduu magaalada soo galay xaduurka dhiga ayada dadkaan ay soo daba kacday. Haddii la celiyo kuwan xoolahooda dhaqanayaan. Xoolaha markii baadiya la geeyo ninkii ku ilaalin lahaa Xamar joogo. Haddaba waa la qalqalaa maqlabe.
Waa la qalay.
Yaa la siiyey hilibka marka?
Masaakiinta la qaybiyey.
Sadaqa, sadaqa mica? Say sadaqa ku tahay nima aba lahaay.
Ninka loo sheegay wadanka dowladda ka jirta.
May dowlado xibeysa lagama daba hadli karo.
Waana loo sheegay magaalada.
Wixiina waa taasana waa ku raacsanahay. Wallaahi bilaahi, baabuurta shilka gelaysay, mootada shil gelaysay, lo ugu wacnay. Lo-daan waxay cuneen qashin oo dhan, waa kabaabiyisiin, daroogo caadiya noqdeen. Hoon haddaa u yeerisay iyo haddaa ku sheelaraysa waa soo fiiraa sicii meel bu u socdo. Shilka waxa keena waxaasay ahaayeen. Marka nin soo dhawaada meesha meesheena waaye. Anoo ku faraxsana ina soo boqdo kow dheh.
Meeshaan
Jimcaha dambaana inay imaanaa.
Waa dhamaatay.
Ana jimco walba waxaan rabaa Soomaalina inta ka salaamo. Soomaali meel walbay taagan tahay madaxay.
Xataa adinta timaad wax duubo laftirkaaga.
Diyaar, diyaar, madaxay ii saaran tahay.